Kulan ay ku yeesheen wadamada ku bahoobay Midowga Afrika magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya bishii Janaayo 2012 ayay ku meelmariyeen aasaaska aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika. 55 wadan oo qayb ka ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika ayaana qayb ka ah ururkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa ku biirtay ururka kadib markii ay meel mariyeen Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qaraarka ka mid ahaanshaha. Siihayaha Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xamuud, ayaa muhiimadda ku biiridda ururka warbaahinta u faahfaahiyey.
Kadib Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Africa, ayagana ay noo keeni karaan. Kadib dood kulul ka dhacday golaha wasiirada, waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah inay Soomaaliya ka mid noqoto suuqa xorta ah ee Africa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.